Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaro oo gebi ahaan la xiray kadib hadalkii Xasan Sheekh ee canshuur kordhinta. Baarlamaanka oo kulan xasaasi ah beri diiradda ku saaraya arrinta canshuurta iyo boobka shacabka lagu hayo, xiisadda oo kasii dareysa iyo mucaaradka oo digniin kulul soo saaray ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ayaa gebi ahaanba xiran kadib hadalkii Madaxweyne Xasan ee canshuur kordhinta dowladda, taasoo ka dhigan in caqabado waaweyn ay hortaagan yihiin shacabka Muqdisho, islamarkaana maanta Muqdisho uusan ka jirin wax ganacsi ah, dowladduna tani ay ku noqonayso fashil iyo fadeexad weyn. 30 sano kadib, iyadoo dalku dowlad ay ka jirto, waxaa maanta gebi ahaan xiran suuqii weynaa ee Bakaaraha oo irdaha laisugu laabay kadib cadaadiska ganacsada Muqdisho la saaray iyo canshuurta saayidka ah ee dowladdu ay soo rogtay. Arrintan ayayna mar kale fadeexad weyn ku noqonaysaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, iyo in 2 sano kadib ganacsigii iyo dhaqaalihii caasimadda sagxadda uu marayo. Ganacsada ayaa weli cabasho ka muujinaya go'aanka dowladda ee la xiriira jarista canshuurta iibka oo dhan 5%, taasoo ay sheegeen in ay culays ku tahay ganacsatada Soomaaliyeed. Sida aynu xogta ku helnay, ganacsatada oo ka jawaabaya go'aanka dowladda ayaa iyaguna isla qaatay in ay xiraan ganacsigooda si loo xaliyo cabashadooda. Mid ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay dareemayaan culays ay soo saartay dowladda, kaasoo ka dhashay canshuurta cusub ee la saaray. Waxaan dareemaynaa inuu culayskan nagu sii badanayo, waana arrin aan qaadi karin canshuurta cusub ee lasoo rogay, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, ninka marjantiga lacag ka jaro EVC-gana wuu ka jari karaa sida xaqiiqada ah marka aan ka hadalno, ayuu sidoo kale yidhi. Dhinaca kale, madaxweynaha oo la hadlay dhowaan warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday laba arrin oo caadi ka dhigaysa in loo hoggaansamo go'aanka dowladdu ay ku qaadayso canshuurta iibka ee ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. In canshuurtan ay horey u bixin jireen ganacsada Soomaaliyeed, waxaa maalin kasta laydinka qaadi jiray iyadoo laydin handadayo, waxayna geli jirtay gacmo aan aamin ahayn. Hadda waxaa ka shaqaynay inaan ku qaadno gacan aamin ah oo si samarsiino, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Nidaamka marjantiga la yidhaahdo ayaa canshuurtan lagu qaadayaa. Qof leysin haysta oo ganacsade ah keliya ayaa isticmaala nidaamkaasi. Dadweynaha caadiga ah kama go'ayso lacagtaas. EVC lacag aad ku dirtay kama go'ayso, ayuu marka la yidhi madaxweynaha oo xaqiijinaya in dhib aysan ku imaanaynin dadka Soomaaliyeed lacagaha laga jarayo canshuurtan iyo sidoo kale in taleefanadooda waxba aysan ka go'aynin. Haddaba waxaa maanta si rasmi ah dalka uga hirgashay qaadista canshuurta gedista ee loo yaqaano VAT. Canshuurtan oo ay ka qayliyeen shacabka Muqdisho ayay dowladda beddeshay hanaanka tooska ah ee loo jaranayo, iyada oo ka go'eysa lambarada ganacsi ee loo yaqaano marjanti. Ganacsatada ayaa lacagta canshuurta iibka ee ku dallacaysa muwaadinka, kadibna marka uu isla markaa dhaco iibka, dowladda ayaa lambarka ganacsadaha ka jaranaysa xaddiga canshuureed ee uu wax ku iibsaday. Inkastoo hanaankan ay dowladdu u jaranayso canshuurta ay sheegtay inay tahay mid ganacsada ka go'eysa, haddana culayska waa mid shacabka ku dhacaya, maadaama iyaga lagu dallacayo canshuurtan oo dhan 5%. Qiimaha lagu bilaabay canshuurtan ayay dowladdu sheegtay inuu yahay kan ugu yar waddamada Geeska Afrika, taas oo ay ku tilmaamtay mid ay dowladdu ugu tarayso shacabka Soomaaliyeed oo kasoo kabanaya duruufo qalafsan oo muddo dheer ay kusoo jireen. Dhinaca kale, waxaa maanta xiran ganacsiyada qaarkood ee magaalada Muqdisho, haba ugu horreeyay suuqa weyn ee Bakaaraha, Suuq Bacaad iyo goobo kale, kadib markii ay cabasho xoogan ka muujiyeen ganacsatada canshuurtii dowladda soo rogtay, taasoo ka dhigan in Muqdisho mar kale ay gashay jahwareer iyo xaalad dhaqaale oo aada u adag. Dowladda iyo ganacsatada ayaa horay u kala kacay kulamo looga hadlayay canshuurtan oo culays kale sii saaraya shacabka Muqdisho oo laga qaado lacago loo samaystay magacyo kala duwan, xilli ay lacag la'aan baahsan soo wajahday caasimadda, haddana adeeg dowli ah lagu qaban shacabka marka laga reebo arrinta amniga oo dhowr jeer madaxda ay soo qaateen, balse ay ka dhigan tahay in dowladdu aysan hayn qorshe kale oo aan ahayn in xal loo raadiyo cabashada shacabka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Doodda dhallinyarada iyo ganacsada caasimadda ayayna mar kale u muuqataa in Villa Soomaaliya ay ku jahwareertay. Siyaasiyiin dhowr ah oo mucaarada ayaa ka hadlay go'aanka dowladda iyo sidoo kale cabashada ay soo jeediyeen, taasoo ku qotonta in dowladdu aysan haynin go'aan waxa lagu raadinayo xal dhallinyarada iyo shacabka Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ahna siyaasi mucaarada waxa uu yidhi: waxaan dhegaystay khudbadda madaxweynaha, waxaad mooddaa in halkii cabashadu ka jirtay uusan abbaarin ganacsadaha iyo muwaadinka canshuur bixiyaha ah. Wuxuu ka cabanayaa waa dhowr iyo tobanka shirkadood ee u dhexeeya dowladda iyo muwaadinka ee canshuurta iyo adeega khidmadda qaada. Waa shirkado iyo shakhsiyaad la naasnuujinayo, waxna lala kala goosto. Haddii uu madaxweynaha doonayo in la aamino, waa inuu shirkadaha iyo shakhsiyaadka dhex ee ku jira meesha uu ka saaro, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu sheegay in ganacsadu aysan dhibaato ku qabin bixinta canshuurta, balse ay ka cabanayaan jagaboontiyada badan ee lacagaha looga qaato, haddana dowladdu aysan u dhacaynin. Ganacsatada Muqdisho waxa ay ka cabanayaan lacago looga qaado dekedaha Muqdisho waa Dekeda Muqdisho oo aysan canshuurta ku jirin, waxaana ka mid ah $80 oo lagu qaado tayadhowr, $40 oo lagu qaado iskaan, $25 oo lagu qaado konteenar dhaqid. Gaariga Dekeda Muqdisho alaabta ka qaada oo u xiran shirkado gaar ah oo markii uu alaabta geeyo suuqa Bakaaraha qaadaya $500, kaasoo laba jeer ka badan gaariga Berbera alaabta ka soo qaada ee Hargeysa 160 kilomitir u jirta geeya, qaataan $250. Intaa waxaa dheer, shirkadda Albayrak ee Turkiga waxay konteenar kasta ay ka qaadaa $190. Si lacagahaas lagu qaado waxaa meel kasta ee la dhigay isbaaro checkpoint la isku cadibo. Kuwa lacagaha guranaya qudhooda ma lahan nidaam ay isku aaminaan oo aan ka ahayn isbaarooyin isdaba yaalla iyo hubin badan oo la geliyo ganacsada iyo gaadiidleyda. Kacdoonka dhallinyarada iyo ganacsatada Muqdishona wuxuu u muuqdaa inuu markan sii xoogeysanayo, taasoo dowladda ay dhankeeda ku noqon doonto dhibaato xooggan oo ganacsigooda soo wajahda. Dhankiisa, Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo Madax Maxamed Abdullaahi Farmaajo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay culayska weyn ee la saaray ganacsatada Muqdisho, iyagoo si cad u sheegay inaysan istaahilin ganacsatada in sidaas loo dhibaateeyo. Dhinaca kale, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in kulankooda berito ay si weyn uga doodaan xiisadda canshuurta iyo sidoo kale dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho. Kulanka baarlamaanka oo si weyn isha loogu hayo ayaa la filayaa in arrintaas lagu falanqeeyo. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu cod aqlabiyad leh ku go'aamiyey in berri oo Siniina laga doodo lacagta baadda iyo macaashka samaynta ah oo la dul saartay shacabka dhiban ee Muqdisho ku sugan. Berri waa maalin weyn, balse inta aan la gaarin waa in ganacsatada Soomaaliyeed ay maanta difaacooda xirtaan iskana diidaan bixinta canshuurta, ayuu yidhi Caliyare Cali oo fariin u diray ganacsada Muqdisho. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.